Dheer dhammaan lagu soo hirto. Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirto. Samaha ugu dhexa bulshada, xumaanta ka dhiidhiyo, cadaalad ku dhaarsano, cadaabta ka dhowrsado.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu ka soo diyaarinay xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo lagu caleema saaray degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana tuulada Dabaylweyne. Waa subax hore. Gaadiidkani waxa ay markaasi gelbinayaan Suldaan Cabdilaahi oo markaasi lagu talagalay in lagu caleema saaro tuulada Dabaylweyne. Boqolaal ka mid a gaadiidka noocyadu kala duwan yihiin ayaa hareeraha ka socda iyo oo markaasi suldaanka usii dhoweynaya goobtii lagu caleema saari lahaa. Xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo ay soo xeshay beesha Makahayl Isaaqe deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka salaadiin iyo boqolaal qof oo ka kala yimid deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo weliba qurbajoog.
Dhawaaqa ka soo baxana dadkiisa dhibaynino, dhammaan lagu wada farxo.
Waxaa xafladda lagu qabtay tuulada Dabweyne oo ka mid a degmada Xarshin. Gaadiid aad u fara badan oo noocyadiisu kala duwan yihiin ayaa suldaanka markaasi soo dhoweeyey ilaa intuu ka soo gaadhayay goobtii markaasi lagu talagalay in lagu caleemo saaro. Markii uu soo gaadhay goobta ama madashaasi caleemasaarka ayaa waxaa markaasi iyaguna halkaasi ku sugayay kooxaha fanka, iyadoo mushxaradda iyo sacabku ay hal mar isqabsadeen markii uu suldaanku uu soo gaadhay goobtii ama madashii lagu caleema saarayey. Kooxda fanka ee Damal Band ayaa iyadoo halkaasi ka muujisay wacdaro, iyadoo ay markaasi ku soo dhoweeyeen heesaha hiddaha iyo dhaqanka. Xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo loo caleema saaray beesha Makahayl Isaaqi deegaanka Soomaalida ayaa waxaa markaasi lagu furay markii la isugu yimid goobtaasi ayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Xafladanu haddaba ka soo qayb galeen odayaal dhaqameed, ugaasyo, salaadiin iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba degmada Faraweyne ee dhinaca Somaliland ayaa waxay xafladani ku bilaabantay hadallo u badan duco iyo weliba dardaaran, kuwaasoo ay soo jeedinayaan salaadiintii, ugaasyadii ka soo qayb galay caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar.
Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo degmada Xarshin. Waxaa farxad noo dhammaan maamulka degmada Xarshin iyo dhammaan shacabweynaha degmada Xarshin madashan quruxda badan leh ee aada iyo aadka u farxadda badan leh ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay isugu timid, ummadda Soomaaliyeed dhaqamadoodii oo dhamme ay ka muuqdaan, mas-uuliyiinta meesha joogta dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka intaa ka dambeysa waxaan doonayaa inaan dhammaan kusoo dhaweeyo marti sharafta iyo cuqaasha iyo dhammaan ummadda kala duwan, mid walba mansabkiisa iyo taytalka uu leeyahay, inaad kusoo dhawaataan degmada Xarshin, madashan aadka u quruxda badan leh, caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo ay saa markiis horeba laga soo sheekeeyey ah nin dhaqanka iyo ummadda maslaxadeeda iyo shaqada dadka ummadda u hay ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada iyo aad dadka u farxad gelisay. Waxaan doonayaa hal qodob oo keliya to dadka aan islahaa waa laga tegay inaan sheego oo suldaankan ka filayo suldaanku inuu yahay qodobada salaadiinta inta badan lagu sheego inuu suldaan mahaniya oo gacan furan oo dadka shacabkaa gacan ku kasba inuu yahay. Intaasaan kolley sheegaya. Suldaanka waan aqaano, waa suldaan degmada Xarshin kasoo jeeda. Aada iyo aad baan umahadsantihiin, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa degmooyinka jaarka ah ee kolley nala jooga, Falaca Bare iyo degmada Faraweyne labadaba oo wada shaqeyn wanaagsan naga dhexaysa, iyaga iyo mas-uuliyiinta dhammaan ka yimid dhinaca Somaliland, hadday xildhibaano tahay iyo hadday mas-uuliyiinta kale tahay, dhammaantiinba waan soo dhaweynaynaa.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Martida sharafta leh ee isugu timid caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar, ay ugu horeeyaan salaadiinta, madax dhaqameedka, ugaasyada, boqorada meelaha kala duwan ka yimid, dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayaa afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan uga sidaa suldaanka salaan dhammaan dowladda Somaliland, oo runtii ay kasoo qeyb ay ahayd inay kasoo qeyb galaan golaha wasiirada, hase ahaatee ay ku jireen maanta sirkii golaha wasiirada oo ay soo gaadhi waayeen. Runtii waxayse soo fareen inaan ka gaadhsiiyo salaan kashiyo laabka ka soo gooday suldaanka. Runtii waxaan kaloona aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Xarshin oo isaguna goobta fadhiya, oonu aad iyo aada uga wada shaqeyno danaha labada dowladood, maadaamaanu anagu nahay labada degmo ee xuduudda. Waxaa kaloo isaguna goobta fadhiya guddoomiyaha Balay Cabane, oo isna ah guddoomiyaha degmada Balay Cabane oo xuduudda ku taala. Waxaa aada iyo aada annaga noogu maanta farxad ah in Suldaan Cabdilaahi uu noo noqdo suldaan oo loo caleemo saaro suldaanka dowlad deegaanka Itoobiya ee beesha Makaahil Isaaq. Waxaan leenahay suldaanku wuxuu ka shaqayn doonaa, uu nagala shaqayn doonaa howlihii aanu anagu guddoomiyayaasha degmooyinka xuduudda ku taalla aanu ka shaqaynayna ee amniga lahayd ee horumarka lahayd.
Suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar, sidaa u wada caleema saartiin haddaad salaadiintii Somaliland iyo salaadiintii Soomaaliyeed tihiin, ayaan aniguna idinla caleemo saaray. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaankii suldaan noqo kii lagu soo hirto. Waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan ku caleema saarayaa oo ku soo dhoweynayaa dhammaan dowladda deegaanka, xildhibaanada aan ka wakiilka ahay iyo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar ka mas-uulka yahay. Anigu maadaamaan xildhibaan ahay halkan ka matelo, waxaan leenahay suldaan, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageersannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marka hore waxaan halkan xafladdan khayrka qabta aynu isugu nimi, aynu ku caleema saarayno Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar. Waxa weeye reerka Makaahin la yidhaahdo ka soo jeeda. Waxay ku kooban tahay Ilaahay xilkaa kuu fududay, Ilaahay xilkaa u fududay. Xil buu qaaday, waxaa la yidhi xilkaas waa ammaano, ammaanadaa u qaaday, Allah u fududay. Aan waxaanu caleema saaray anigoo ka wakiila suldaanka guud. Waxaan leeyahay maanta waxa weeye waa aragtay halkaa la isugu yimi, Soomaali cidi kama maqna, waa suldaan Soomaaliyeed.
Aad baan idinku mahad. Haddii sidaa ay noqoto, waxaanu halkan aad ugu mahad celinaynaa, salaamna uga gudbinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo salaadiinta halkan timid ee ehelka dhow aanu nahay, inankaan abtiga u ahay Cabdi uu hormoodka ka yahay Cabdiganaas. Aad baanu u salaamayna, aad baanu u soo dhoweynayna. Ehel baanu nahay, inan iyo abtigii baanu nahay. Waxa weeyaan halkay nooga soo jarmaadeen waa noo aad baanu idin suldaan bixiyo gebi dhammaantiin salaadiinta, aad baanu macagaraadada aad baanu idinku mahad celinayna. Iminka iyo haatanna waxa weeyaan haddii aanu ka hadlo xagga dowlad deegaanka, waxa weeyaan madaxweynuhu go'aamadii ay qaateen iyo wasiiradiisa iyo golihiisa baarlamaanku waanu garab taagannahay, raalli baanu ka nahay. Mustafe aad baanu u hambalyaynaynaa, garab hiilyahoona waanu garab taagannahay. Waxa Soomaalinima noo qaban weydana reer noo qaban maayo, taasina taa weeye. Waxaan ku wareejinayaa iminkana Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar si uu inoogu mahad celiyo oo
Dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ina abuuray, Alla ka cabsi baa inagu waajiba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka kii ugu Alla ka cabsiga badnaaya ayaa la yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah", nebi Allow, Ilaahay ka cabso. Marka inaynu inaguna isxasuusino Alla ka cabsiga, micnaheedu maaha markaynu isxasuusinay Ilaahay kama cabsanayno, laakiin Nebi Maxamedo ugu Alla ka cabsi badnaa baa la Ilaahay ka cabso. Taa waan idin xasuusinaya. Waxaan idin xasuusinayaa oo labaad, amni buu Ilaahayna siiyey maanta deegaanka. Amniga iyo deganaanshaha iyo wanaagga ka muuqda waa imtixaan la marinayo. Markaas amniga markaas Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inu ugu horrayn Ilaahay uga mahadnaqnayna siiyey. Gebi ahaanna waxaa laynooga baahan yahay inaynu wada ilaalinno oo aynu wada dhowrno. Taasi naftaydii nafihiina waan farayaa. Suldaanka waa u ducaynayaa, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar. Waxaan leeyahay, ma shalay Cabdilaahi baad ahayd, maanta Suldaan Cabdilaahi baad tahay. Magac weyn baad huwatay. Magacaa weyn ee aada huwatay, beesha aad ka soo jeedo, beelaha gobolka iyo deegaanka guud ahaan, waxaa lagaaga baahan yahay, suldaan, inaad hoggaamiso dhaqankooda, isku xidhnaataan, isku tosho, aad markaa isu geyso, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala la kaasho. Alla ka cabsi baad arrinkaa kaga baxaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa la kaasho, Ilaahay isku xidh, Ilaahay ku xidhnow. Guud ahaan dhaqankana waxaan leeyahay, dhaqanku nabadgelyaday ka shaqeeyaan, dhaqanku isku xidhka ummadday ka shaqeeyaan, dhaqanku wadajirkii walaaltinimada ummadday ka shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala kuwii xilkaa garta guta Allah idinka dhigo. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkaad xafladdan ka soo qayb gasheen.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kasoo qaybgalayaasha xafladan ballaaran ee dhinacyada kala duwan ka yimid, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, malaha malaaqya halkan ma joognaan, iyo waxgaradka kale, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, abwaanada iyo dhammaan nin waliba teetalka uu halkan ku fadhiyo, waydin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, xafladdani waa xaflad ballaadhan. Goobta ay ka dhacaysaana waa goob aad iyo aada u muhiima. Dadkii diinta dalkan keenay ee kabiirada lasoo sheegay ka mid yihiin ayaa inoo jira 30 mitir waxaan ka badnayn. Sidaa darteed waxaan leenahay degmadii Xarshineed, degmadii Xarshineed iyo duleedka ilmo kabiir, ninka maanta dartii mooda loogu dareeree loo dabaaldegayaa, loo durbaantumayaa, waa suldaankii Ducaale ee dunta reer Makaahiil duubka ay ku xidheene dadow mood iyo mood dhahay. Waxaan leenahay suldaanku waa suldaankaa taariikhda leh ee lasoo sheegay, waa nin mutacalima oo maaragtay aqoon-yahana, waa dadkii dhisay degmadan Xarshimeed oo waxaa la odhan jiray Fidaar iyo Faduul baa dhisay, Faruur baa dhisay baa la odhan jiray. Sida Faraweyne Gaaruf iyo Gaagaab baa dhisay loo odhan jiray, isla markaana Madaweyn loo odhan jiray Maxamed Cawar iyo waxaa dhisay Xaashi Cawar baa dhisay loo odhan jiray iyadana. Markaa qoyskaa taariikhuu ka soo jeegaa. Salaadiin fara badan baa halkan fadhida. Runtii maanta hormadu way adkaanaysaa, aada iyo aad bay u adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah Suldaan Cali, Suldaan Nuur, Suldaan Cismaan, Ugaas Cali, Ugaas Nuur, Ugaas Cismaan baa ka mid a, waa ugaaska guud ee beelaha Hawiye ee Etoobiya. Waxaa fadhiya Suldaan Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir, Ugaas Sheekh Xuseen oo isna ugaaska guud ee beelaha Mareexaan Nagaylu isna ka yimid ayaa fadhiya. Waxaa fadhiya Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi baa fadhiya, waa ugaaska beelaha Ansaarta. Suldaan Maxamuud Boos oo aada codyaro u taqaanaan baa fadhiya. Waxaa fadhiya Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Sheekh Aadan Daraawiish baa fadhiya. Waxaa fadhiya rag fara badan oo aynaan tirin karayn. Ugaas Naasir, Ugaas Maxamed Xasan baa fadhiya. Markaan sidaa leeyahay waa qoladaanu Jigjiga iska soo raacnay, laakiin waan u jeedaa ragga halkan fadhiya ee ninqarta ah ee ugaasyada iyo salaadiinta ah. Runtii ma koobi karo ragga xagga kore fadhiya, xagga waktigaa inagaga dhacaya haddaan tiriyaydhaa. Dhammaantiin soo dhowaadaanu leenahay. Waxaa bilaaban doonaa xafladeennu, way inoo bilaaban tahay, bartamahan kaga jiraa. Waxaa loo sii gudbi doonaa marka koowaad ha yimaado Ugaas Salmaan halkan si uu ereyada kooban ee maaragtay sida loo sheegay xadidan halkan uga yidhaahdo. Ugaas Salmaan, soo kac.
Ilaahay baa mahadle, innagoo maanta nimcaysan, biyuhu meel walba ay jiifaan, nabadgelyo iyo wixii Ilaahay ummad ku manaysanaya bay nagu manaystay, aynu isugu nimid maanta inagoo nabad qabna. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo iyaguna mahadleh dadka qiimaha leh, salaadiinta, ogaasyada, dhammaantood, cuqaasha, jiif caaqilada, inta ka soo qeyb gashay ee isa soo xilqaamtay, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanka waxaan leeyahay ku soo dhowow degaanka dowlad isbeddelka ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida. Ku soo dhowow bahda dhaqanka oo aada maanta ka mid noqotay. Ku soo dhowow hawl culis oo ku sugaysa oo u baahan inaad ka gudubto, Ilaahayna ha kuu fudaydiyo. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, walaalayaal, maanta aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo odayaal badan oo guurtida deegaanka ah inaan saaka ka soo qayb galno caleemasaarka suldaanka beelaha Makaahiil Isaaq. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Annaga oo safar u soconnay ayaan safarka iyagii soo gaabinay, halkanna idinkugu nimid. Marka waxaan leenahay qoyska suldaanka caleemo saaranayo iyo isagaba laba eray ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan halkan ka nidhaahna waa dardaaran. Soomaali waxay tidhahdaa, nin weyn wuxuu yidhahda waa dardaaran, wuxuu cunana waa sahaydiisana waa wuxuu cuno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa beesha caleemo saaratay inaadan dhihin waan ku caleemo saarnay hortaada u soco, oo sidii nin qoomkii Nabi Muuse aadan dhihin idhab anta warabbuka faqaatila fa inna haahunaa qaaciduun. Iska tag adig iyo reerka naftaada, dagaal gal oo howl qabo, waxba kugu tari mayne. Taa iyada ah looma baahno. Inta badanna hadda sidaasaa dhacdo. Waxaa loo baahan yahay suldaanka in la caawiyo, la garab galo, la maqlo, la xooleeyo. Maxaa yeelay keligii waxba ma qaban karo, hadduu gacan maran yahayna waxba ma qaban karo. Marka sidaa daraaddeed suldaanka waxaan idinka codsanayaa inaad xoolaysaan, inaad maqashaan. Ta labaad, isagana waxaan kula dardaarmayaa beesha dooratay iyo beelaha kaloo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu u sinnaado oo uu cadaaladda u sameeyo oo uu mataqaanaa ka u dhow iyo ka shisheeya u shisheeya intaba ummadda Ilaahay waxa waddanka ku nool oo dhan inuu u noqdo nin ay isugu mid yihiin.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, nabadgelyada inoo keenay, xilli barwaaqa inoogu hagaajiyey. Marka labaad waxaa mahad leh beeshan inagu soo dhoweysay Dabeelweyne dhammaan iyo dadka Itoobiya oo dhan. Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar gogosha martida inoo fidiyey waa ku mahadsan yahay, waananu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Dardaarankiina waxaan ku raacsannahay intii hore ee aqoon-yahankii iyo salaadiintii iyo marti shariftii halkan ka tidhi iyo abwaanadii iyo weriye ay yidhahdeen baan dardaaranka u raacsannahay. Waxaanu ducaynaynaa xilkaa Ilaah ha u fududeeyo.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka cusub ee Suldaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan beesha Makaahiil ee xafladdan samaysay iyo ciddii kale ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeyi waxa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa saddexun waxa la isugu yimaadaa: waa dan iyo dardaaran iyo duco weeyi. Dantii waxa weeyi suldaankaa maanta aynu ka doorannay, dardaarankiina waxa weeyi iyo ducadiina waa taa inoo socota ee dadku wada sheegayo. Haddii haddaba aan ku horreeyo dardaaranka suldaanka, haddaan ku horreeyo suldaan, waxaan ku leeyahay Suldaamadii hore ee Itoobiyada ahaan jiray ee Xayle Salaase iyo wixii ka mid ahaa ahaan jiray waxay ahaayeen suldaanno u dhaxeeya reerka iyo dawladda un u dhexeeya ahaayeen. Maanta se suldaanka laga doorto dowlad degaanka Soomaalida kilalku wuxuu dhammaan suldaan u yahay Soomaalida oo dhan buu u yahay, ilaa Negayle iyo intaynu ka simannahayba. Maantana waxaad ku soo biirtay sulaadiintii iyo ugaasyadii dowlad degaanka ee ha noqonin inaad reer uun tahay. Maxay Soomaalidu tidhaahdaa? Ay odhan jirtay sicu dantiisu u rimaa dadka dantana wuu u dhalaa. War Makaahilow, haddaad dantiinna u doorateen, dantii Soomaaliyeed baad u dhalay, uu u boqor noqday. Taas iyadu waa caynkaa. Ta kale ee dardaaranka waxaan leeyahay suldaanka dulqaad baan ku dardaarayaa. Umuuraha dhammaantood dulqaad baa lagu hoggaamiyaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa oday waa kii suga een degdegin, waa kii suga ee hadalka meeshiisa dhiga, waa kii subka ee dadka isku soo jiidaa layidhi. Sidaa inaad noqotaan kugu dardaarayaa. Waxa kale oon kugu dardaarayaa taladaada dhammaanteed inaad tashaawur samayso oo dadka caqliga leh iyo dadka cilmiga leh iyo dadka naseexaagaa umuuraha dhammaantood waa inaad kala tashato. Waxa kale oon kugu dardaarayaa in aad ku toosnaato diinta Islaamka, waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay ninka diin nawaahidiisana ka hadha, awaamirtiisana raaca, umuurihiisa inuu Ilaahay sakhiro. Marka arrintii kugu adkaatana istikhaarada ogow baan leeyahay.
Marti sharafka, haweenka, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, salaadiintii iga horeysay iyo ogaasyadii ayaa hadalkii dhameeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa in ducadii iyo waanadii halkan laga jeedinayo Ilaahay uu aqbalo. Waxaa kaloo suldaanka ku dardaarayaa hal erey oo ah inuu cadaaladda ka shaqeeyo. Cadaaladda wax kasta uga horeysa. Marka halkaa intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaah, waxa mahad leh Ilaaha iskugu keenay xafladan ballaadhan ee qiimaha leh. Waxaan halkan sidii hore raggii horun baan la qabaa, waxba hadalka sii badin maayo. Dhammaantiinba waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaa loo yimid duco iyo dardaaran. Waxaynu halkan duca ugu ducaynaynaa suldaanka cusub ee bish la magaca caleema saaraya maanta oo bishu tahay 5 bishii 12aad 2019-ka. Waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow golaha salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba inta af Soomaali ku hadasha ee qowmiyadaha ee jaararka ee dhinac walba jooga. Waxaan kale oon magaranaysaa aan dadka aan u sheegayaa ninkan Maxamed suldaanka, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar, annagu shaqooyin badan baanu iskugu nimid. Iminka ka hadli maayo, halkan ma gaadhsiin karo arrimaha. Waxa weeyaan nin marka horeba ku shaqayn jiray caqligiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa. Waxaana jirtay inuu in badan uu ummad badan uga shaqeeyey Etoobiya, uu shaqo badan ka hayay baan ogahay. Waxaan leeyahay maantana waxa loogu sii daray suldaannimo, xil weyn baa fuulay. Waxaan leeyahay Allaha kugu anfaco, kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa yeelo, kii hore u mare ee dadkiisa iyo dadkiisaba hore u mareeya Allaha kaa yeelo. Waxaanan kugu dardaarayaa in aad cadaalad iyo wanaag aad ku shaqaysid.
Maanta waxa aynu halkan ku caleema saaraynaa Suldaan Cabdilaahi oo laga sheekeeyey inuu ahaa hoggaamiye dhaqan oo aan sidan magaca dhaqanka, balse oday beeldaasho ah, waxgarada. Runtiina intii aan Etoobiya joogay wakhtiyadii anigoo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee wakhtigii shigiga migistiga, wakhtigii kala guurka, suldaanka waanu u ducaynaynaa, waxaananu ku dardaaraynaa uun oo aanu leenahay: suldaan, saddex ogow, saddexna ka dheerow. Saddexda samaha lagaga taliyo ogow oo samaka talis noqo, oo ha nagu dayanin ama ha ku dayanin hoggaanka dhaqanka qaybaha ka mida ee fasahaadiyey, ee noqo samaka talis beeldaajiyaa isku soo jiida intaa Ilaahay ku wada abuuray dowlad deegaanka. Saddexna ka dheerowo: fidan ka dheerow, xumo ka dheerow, Hadal sanna ku gunaana taladaada iyo tareerkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waan salaamayaa marka hore dhammaan waxgaradka iyo cuqaasha isugu timid hoolka. Mujtamaca Soomaaliyeed gebi ahaan markaad eegto, inta badan dadku waxaa laga yaabaa in lagu saameeyo ama lagu aaneeyo qoys iyo dad, beel ama meel in degan, laakiin xaqiiqatan annagu sidaa waan ka duwannahay. Waxaan soo aragnaa inaan nahay dad mujtamac Soomaaliyeed meel dambe oo in degan nahayba, khaasatanna beeshan iyo dadka halkan degan xidhiir gooniya naga dhexeeya, mid ehelnimo iyo mid qaraabo iyo mid sokeeya intaba. Taana waa inaad ogaataan. Hadal badan inaan idhaahdo uma istaagin, waan idin mahadnaqayaa marka hore. Ilaahay baa mahad iskale isugu kaa keenay halkan. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii iska lahaa qabanqaabada hawshan iyo caleemasaarkaba. Waxaan kaloon halkan runtii aan inkastoon ku cusbay aan rajaynayna inaan u ducayno suldaanka hadda la doortay ee cusub. Waxaanan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kaa dhiga kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba.
Suldaan cadaalada oo cadaalad ku shaqeeya oo dadkiisa cadaalad ku hogaamiya Allah kaa dhigo. Reer Makaahilla waxaan leeyahay, waar suldaanka in badan baa u dardaarantaan, ku celin maayo. Siday suldaamadii hore ee hadda ay yidhaahdeen, waa inaad isgarab taagtaan suldaanka, uu suldaanku noqdo isnin ay ka muuqato in la garab taagan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, deegaanka maanta lagu caleema saarayo, shalay dhib bay ahayd in la yimaado cid lagu caleema saara ama lagu yimaadba meeshan la yimaado waxa lagu qabto 10 qofna isku timaad baa dhib ahayd. Waxaan taana ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka cusub iyo dowladda cusub ee maamulka maanta gacanta ku haysa oo Mustafa Maxamed Cumar uu yahay madaxda. Aad iyo aad baan taana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda dhexe ee maanta haddaad ka timaado Boosaaso iyo haddaad ka timaado Burco iyo haddaad ka timaado Berbereba aad u tahay free waddanka Etoobiya, meeshaad doonta inaad tegto. Haddaad Maqale ka timaadana inaad Berberiya Hargeysa tegi karto. Waxa weeyaan kuwaa dowladda dhexena waan u mahadnaqaynaa, dhalinyarada maanta maamulka ka iyo xukuumadda ka ah.
Dhammaantii waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar waa la sheegay, waa nin qiimo badan. Ma furan, waxaan leeyahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo. Waxa weeyaan beesha Makaahil waa beel taariikh leh, hadday culimo tahay, hadday tahay abwaane, hadday tahay, hadday halgankii taariikhda Somaliland tahay iyo hadday halgankii taariikhda Etoobiya tahayba, waa reeraha Subeerawal ama Isaaqba ugu miisaanka culus ayay ka mid yihiin. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin caleemasaarka aad soo caleemasaarteen Suldaan Cabdilaahi. Sidii salaadiintii hore yidhaahdeen, suldaanku wuxuu u baahan yahay in la garab taagnaado, hiil iyo hooba lala garab taagnaado, hadday adduun tahay iyo hadday arrin tahayba. Suldaankana ugaaskiina wuu fadhiyaa, waa in mustambeed adag oo la shaqeeyo loo sameeyo. Annaguna gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Magaca Subeer Awal waxaa ku caleema saari doona Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo suldaanka Subeer Awal ka wakiila. Magaca Sacad Muusena anigoo curadkii Sacad Muuse ah ku caleema saarayo, Suldaan Sabayse ah. Arrintaasi waa maqbuulo oo waa la aqbalay. Halkan haddaan yar yar taabto, isbeddelka kililka shanaad waanu soo dhoweynaynaa.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaana iskugu yimi, meel kastaba ha ka yimaadeen sulaadiinta, garaadada, ugaasyada, boqorrada, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, dhallinyarta saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan xaflad dhaqan oo caleemo saara, duco iyo dardaaran unbay baahanta. Waa laguu duceeyey, aadna waa lagugu duceeyey, anna ducadii waan sii raacinaya. Dadkaaga ku soo doortay ee ku caleemo saaray, salaadu aad bay cidhiidhi nagu tahay, siiba Xagga dabadaha miyiga ku tashtiili diinta, ku wacdi diinta, ku intaa salaada tukanaya, inta salaada tukata kala baro. Ilaahay baa kugu gargaari, gacanqabashaa Ilaahay kugu siin. Taa baan kugu dardaarayaana taanaya.
Xafladdan madashan sharafta leh ee lagu caleemo saarayo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed iyo inta timi ee soo ajiibtay, dhan walba ha ka timaado, derajo kasta ha kala lahaato, mid waliba halkiisuu salaanta kaga qaadanayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka wuu badan yahay, dadkuna waa badan yahay, waa la soo koobkoobayaa. Anugu kolley waxa aan dhiibaa karaamada. Karaamada waxa weeye inta halkaa joogta ee caawa halkaa kuu joogta ee ku soo eegaysaa waa markhaatiyaal. Beeshii ku soo dooratay oo ka ballaadhanina karaamadeedii bay kugu wareejisay. Waxaanu kaa dhignay haddii aad bahdayadii ku soo biirtay sandaladda, hubkii waanu kaa dhignay. Waxa aad la wareegaysaa karaamadii. Waxa aad iminka kadib ku dagaalamaysaa waa karaamo. Mid aad u ducayso beesha Subeer Awal, beesha ugu badan ee ugu ballaadhanina waa Makaahil. Waxa weeye halkaa marka laga bilaabo iyo halkii aan ka imiyo gobolkii Saaxila, beesha Makaahil meel kala go-an may lahayn, udubkeeda is haya. Halkanna iminka qaar baa weydiiyo, waabay kaasii horreeya baa laygu yidhi. Sidaana waa idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixiiba galbeed buu usoo rarado, shariifkii, muxuu ahaa, nasaaradii, arrimo badan oo meesha uu ka hadlay, kabiirkii, wixiiba horta bari buu galbeed buu soo raray. Bari wax alla wuxuu ninkaasi uga tegey ma jiraan. Munaasibadanna waxay kusoo kooban tahay oo keliya sidii odayaashii horeba ay sheegeen, dardaaran iyo duco. Muuqaal kalena wuu noo muuqda, anagoo reer bari baanu noo kolley waa sidaa laii sheego inuu gaashaamaanu ka nimi. Makaahiil meesha marka la yidhaha Makaahiil, bari Makaahiil baanu ka naqaanaa Sacad Muuse marka xaqiiqada laga hadlayo.
Suldaan Cabdilaahi waa nin mutacallina, waa nin bulshaawiya, waa nin kilalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilanba ku leh taariikh dheer. Waa nin sidii loo sheegay fac weyn ku leh deegaanka, taariikh fac weyn ku leh deegaanka. Marka sidii sulaadiintii hore dee rag bay halkan iska sheegayoo intii baan anna is sheegayaa. Mar waa ii waalid, marna saaxiib baanu nay Suldaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay suldaanku, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Fidaar, ma aha Suldaan Makaahiluuna sidii loo sheegay. Waa suldaan marka hore Islaam, marka horena suldaan Soomaaliyeed weeye. Waa suldaan fac weyn. Waxaan leeyahay maanta wuxuu u baahan yahay suldaanku ducuu u baahan yahay. Horaa looga hadlay, waana waa la waaniyey, taariikho badanna waa la soo qaatay in xilka Ilaahay ku asturo. Waxaan taagnahay anigu faatixada ha loo maro xilka in Ilaahay ku asturo.
Shirkan faraha badan leh ee xafladda lagu caleema saarayo Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar, intiina ka soo qayb gashay magaca kastoo sidataba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cabdilaahi intii taariikhii hore waa laga soo sheekeeyey, deegaankuna wuu mahadsan yahay, barakadaa iyo khayrkaa lagu sheegay buu isaguna ka mid yahay. Waxaanu sii raacinaynaa, suldaanku hawl badan buu soo galay, dadka aad buu ugu soo shaqeeyey. Magacunbaa maanta la saaray meelo adagoo inaan inteenna kale waxba ka soo saari karin buu ka soo saaro. Kumaankun buu dhoofiyey, boqolaal loo aayey, kumaankum hawloo kalena waynoo qaban. Intayadii la socotay iyo intiinii xaggaa ka timiba, waxaan filayaa in Ilaahay guul wanaagsan inagu guuleeyey, isagana jisaayigiisii Ilaahay uu siiyey wixii dadku u soo shaqeeyey iyo dalkaba. Marka la yidhaha Somaliland iyo Etoobiya, dowlad deegaanka isku mid baynu nay. Dowlad deegaanku waa kii Somaliland dhidibada u aasay, waa kuwii ubadkoodii u haneeyey, waa kuwii adduunkoodii u haneeyey, waa kuwii arrinkoodii u haneeyey, waa kuwii aan waxba haddana Somaliland kaga soo celin kagana raaliya. Sidaa dowlad deegaanku waa kaa. Markuu sidaa yahay, hal baan odhanayaa: Somaliland waa wanaagsantihiin walaal. Haddii aanu annagu idinku tacabnay oo idinkuna ku tacabkii ku dheregteen, naga daaya waxaan faraha badan le ka soo deynaysaan tifiyada ee aanu nabcaysanayno. Meeshii aanu ragga uga faani lahayn uma faani karree, naga daaya taa. Gashiiyo godobtoona idiima haysano. Haddii aad taa dayn weydaan, annagaa idiin imanno, lecejceladuna haysaayo saani idin kala hagaajin, innaga idin kala hagaajin. Ninkii dambe gardaranba geed ku xidhi. Istaageera, isweheshada. Idinka dardaarankaasaan odhanaya Somaliland ka timi ha iga gaadhsiiso dadkii.
Waxa weeyaan madashan aan iskugu nimid ee caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo aynu dhammaanteen ka soo qayb gallay. Aniguna ducada xaggaygii uun baan xoojinayaa. Waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay a kaa dhigo kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Xil weyn baa ku fuulay. Waxaan leeyahay mood mood baan leeyahay suldaanka aad caleema saarteen. Waanu u ducaynaynaa, waanu idinla aqbalay, waanu idinku garab taaganahay.
Waxaan leeyahay marti sharafta kale meesha fadhida dhammaantiin waad islaamayaa. Meesha waxa yaalla ducaya dardaaran, hadal badan inima yaallo, waqtigana u gaaban yahay. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay hawshaa loo dhiibay ha u fududeeyo. Waxaan leeyahay golii dhaqanka ku soo dhawow, laga mid baad noqotay. Fadal adigoo ahaa marka hore nin odayo dee sida taariikhda laga sheekeeyey muxuu ahaa nin shaqo badan hayaa tahay, iminkana waxa weeye tii aad haysay unbaa lagu libilaabay.
Maanta waxaynala gudboon inaan suldaanka, weliba Suldaan Cabdilaahi, aad baanu saaxiib u nahay. Waxaad ku soo koobteen Makaahin, laakiin maaha, waa suldaan Soomaaliyeed. Weligii allihii wuxuu ahaan jiray Soomaali buu u shaqayn jiray, umuu shaqayn jirin reer, umuu shaqayn jirin. Waxaana weeyaan waanu soo dhawaynaynaa suldaanka. Suldaanka waanu ducaynaynaa, waanu garab taagannahay. Suldaan, gamcahaagii baanu nahay, mar walba waan kula shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ku asturo saldanadaa maanta lagu calamo saaray, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo.
Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirto. Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirto.
Waajibkii Ilaahay ha kaa dhigay dhammow Cabdilaahiyo suldaan dhaqan toosan oo hidiyo dhaxal reebaho dhaqsaba guta waajibkii. Suldaan lagu dhiirado muraayad la dheehdayo habeen lagu dhaashado. Suldaan lagu dhiirado muraayad la dheehdayo habeen lagu dhaashado. Dhawaaqa ka soo baxana dadkiisa dhibaynino dhammaan lagu wada farxo muddo dheer sidhuuyada dadkii dhugashada lahaa. Dhawaaqa ka soo baxana dadkiisa dhibaynino dhammaan lagu wada farxo muddo dheer sidhuuyada dadkii dhugashada lahaa. Ilaahay ha kaa dhigay dhammow Cabdilaahiyo suldaan dhaqan toosan oo hidiyo dhaxal reebaho dhaqsaba guta waajibkii. Ilaahay ha kaa dhigay dhammow Cabdilaahiyo suldaan dhaqan toosan oo hidiyo dhaxal reebaho dhaqsaba guta waajibkii.
Waxaa ila socday anshax Hargeysa fanaaniintii aanu kaga nimid dhammaan suldaanka way soo salaamayeen, mid yar iyo mid weyn, abwaaniintii dhammaantood. Midda kale, halkan waxaan kaga soo qayb galay anigu magaca faamiliga reer Bookh Odowaa, dhammaantoodna way soo salaamayeen.
Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaadiinta Somaliland ka socota, magacooda ma kala sheegi karo si ay u dhan yihiin. Waan salaamayaa, waanu wada soconay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Maxamed, kii waxaan ku idhi lagu hirto, lagu hoostiisa la tago, Allaha kaa dhigo. Horta saldanadda Somaliland ka socota siday u dhan tahay waxaan leeyahay, iyo inta uu yahayba, cid kasta waad u tahay maanta laga bilaabo. Horta aniga adeerkay baa tahay, waad ii tahay suldaan, Makaahiluma tihid, Soomaali weyn oo dhan baad u tahay. Magaca Soomaaliyeed oo dhan huwanow, qadarin iyo sharaf iyo karaamaan ayaanu kula garab joognaa. Meel kastood joogtana walaal waan kugu soo dhawaynaynaa. Dowlad deegaanka iyo dalka aad iska soo sharaxdayna meel qurux badan oo sharaf iyo karaama ku hadhay oo magaca Soomaaliyeed iyo quruxdeedu ka sii jirto ayaad wallaahi ayaad iska soo sharaxday. Hambalyaan ku leeyahay Cabdilaahow, waan ku hambalyaynayaa.
Yacnihii waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada beesha Makaahil. Anigoo magaceegii ku hadlaya waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada, oo haweenka, dhinaca haweenka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sharaf baad naga mudan tihiin. Waxaan ku yidhi karaamada waa qofka Ilaahay unbaa doorta. Cabdilaahi Ilaahay baa doortay. Yacnihii haabkaba kumuu hayn markii maxay ahayday uu isa soo taagay, waxa ummad iskugu timid, sida la iskugu raacay, meel waloo looga yimid ba waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ku yidhi ha kula garab qabto xilkaa cusub, Allaha kugu asturo, Allaha kaa dhigo kii jira jooga Dalkiisa ana cadaalad u sameeya.
Intay xafladda caleemasaarku ay socotayna waxaa laga dhawaajiyey caana kushubka iyo caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi oo u dhacay sida tan.
Waxaan caleemo saaray, aan u caleemo saaray beesha Makaahiil Suldaan Cabdulaahi Maxamed Fidaar.
Keen microphone, keen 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 microphone.
Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar Siciid waa caleemo saaran yahay.
Waxaan u caleemo saarnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Suldaanka ayaa u duceeyey dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
Iyo aad baad u salaamantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarkaygan maanta lagu caleema saaray Debelweyne, salaadiinta, cuqaasha, dumarka, haweenka, ugaasyada, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Waxaan suldaan u ahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ahay suldaan dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, cid alle intii ku dhaqan ee joogta. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii ducaysaan oo idinkuna aad ducadaysaan. Idinkana dhammaantiin waan idiin duceeyey. Dowladda ajaarkaanu nahay ee Somaliland iyadana sidaasaan hambalyo ugu diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo loo caleema saaray beelweynta Makaahil Isaaq ee dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u qurux badan, waxaana suldaanku uu noqday mid ka mid a ama mid ku soo biray naadiga salaadiinta ama odayaal dhaqameedka ee deegaanka Soomaalida. Intaasi ayaan kusoo gabagabin xafladdii caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Maxamed Fidaar oo lagu caleema saaray degmada Xarshin, gaar ahaana Dabalweyne. Waxaa soo diyaariyey wariye Cali Ayaanle, dhinaca kamarada waa Nimcaan Axmed Cabeeye, qurxinta iyo samaynta waa Maxamed Cabdi Cali Xanan. Waa bahda Horn Cable TV ee magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaalida oo idin leh isma dhaafno.
Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirto. Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirto. Samaha ugu dhexa bulshada, xumaanta ka dhiidhiyo, cadaalad ku dhaarsano, cadaabta ka dhowrsadoon dhaliil iyo eed lahayn. Samaha ugu dhexa bulshada, xumaanta ka dhiidhiyo, cadaalad ku dhaarsano, cadaabta ka dhowrsadoon dhaliil iyo eed lahayn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.